Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah kala shaki soo dhex galay Somaliland iyo Itoobiya kadib markii xukuumadda Muuse Biixi ay ka carootay hadal ay dhowaan baahisay Addis Ababa, kadibna ay ka laabatay. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo xuliifadeeda gobolka oo bilaabay dadaallo ay kaga hortagayaan in la soo saaro shidaalka Soomaaliya, iyagoo ka cabsi qaba inuu ku cariiriyo suuqyada caalamka. Kooxdii Nabad iyo Nolol oo si weyn ugu weerartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu ku hor istaagay gabadha Soomaaliyeed ee u tartamaysay kursiga guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika iyadoo matalaysaha dalkeenna. Dowladda Soomaaliya oo imtixaanaadka shahaadiga ah gaadhsiisay markii ugu horreysay deegaanada SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka Puntland oo kasoo horjeeda arrintaasi, iyo dowladda waddanka Sweden oo taageero milatari u ballan qaaday dhigeeda Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee kala shaki la xidhiidha is-afgaradkii dhacay horaanta bishii Janawari ee sanadkani ayaa soo kala dhex galay Somaliland iyo Itoobiya kadib markii xukuumadda Addis Ababa ay ka laabatay hadal ay dhowaan baahisay oo farxad gelinayay xukuumadda Muuse Biixi. Somaliland ayaa shaki iyo qawaaf xooggan ka qaaday kadib markii wasiir ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed uu dib kaga laabtay hadal uu baahiyey oo uu ku sheegay in Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada jiritaanka Somaliland. Hadalkaasoo ahaa mid sii kicinaya xiisadda gobolka ee ka dhex aloosan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ayuu tirtiray wax yar un kadib wasiirka warshadaha ee dalka Itoobiya. Ka laabashada hadalkaasi ayaana shaki weyn ku dhaliyey xukuumadda Muuse Biixi, kaasoo la xidhiidhaha in Addis Ababa ay daacad ka tahay aqoonsiga Somaliland oo ku jiray is-afgaradkii dhex maray labada dhinaca horaantii sanadkani, markaasoo Itoobiyana loo ballan qaaday 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda, halka Somaliland ay kaga bedelanaysay Itoobiya madax bannaani ay siiso. Wararka soo baxay ayaana sheegayaha in Somaliland ay arrintani wax ka weydiisay qunsulka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay tafaasiil dheeraada kaga ogaato sababta keentay in qoraalkaasi wasiirku uu soo daabacay dib loo tirtiro. Hargeysa ayaa heshiis la gashay Itoobiya horaanta bishii Janaayo ee sanadkani, waxaana hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi uu bixinta qeyb ka mida biyaha Soomaaliya la xiriiriyey inay ku bedelanayaan in Addis Ababa ay noqoto waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada madax bannaanida Somaliland si loo dhaqangeliyo heshiiska labada dhinac. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaase si weyn u diiday is-afgaradkaasi, taasina waxay keentay inay xiisada xooggan ka qaraxdo gobolka Geeska Afrika, taasoo keentay inuu go'o xiriirkii diblomaasiyadeed ee Addis Ababa iyo Muqdisho ka dhexeeyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dalka Itoobiya ayaa sheegay dhowaan in dalkiisu uu noqon doono waddankii ugu horreeyey ee madax bannaani u aqoonsadaha Somaliland kadib muddo 30 iyo dhowr sannadood ah oo ay naadinaysay arrintaasi. Ma sheegin wakhtiga, laakiin waxa uu tilmaamay intaasi mar un ay dhici doonto, balse saacado un kadib waa la tirtiray qoraalka wasiiru dowlaha. Inkastoo aanay Itoobiya cudurdaar ka bixin hadalkaasi, Haddana waxay ka saareen bogga uu wasiirku ku leeyahay barta X ee horey loo oran jiray Twitterka. Wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dowladda Itoobiya waxa uu noqday qofkii koobaad ee madaxa islamarkaana ka tirsan dowladda Itoobiya oo si toos ah u sheega arrinta aqoonsiga Somaliland, taasoo markii hore ay ku celcelinayeen oo kaliya madaxda Somaliland, balse aan laga maqlaynin dhanka Itoobiya. Hase ahaatee, ka noqoshada hadalkii wasiiru dowlahaasi ayaa muujinaysaha in Itoobiya aysan hadda raadinaynin inay sii xoogaysato xiisadda gobolka. Dowladda Maraykanka ayaa kala hadashay labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya inay qaboojiyaan xiisadda gobolka. Waxaa kale oo soo baxay in dowladda Qatar ay isku dayayso dhexdhexaadinaya wadaxaajood ay ka dhex abuurto Muqdisho iyo Addis Ababa, kadib markii dhowaan amiirka dalkaasi uu qadka telefoonka kula xiriiray hogaamiyaasha labada dhinac, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horey hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu sheegay in hal bil ay ku aqoonsan doonto Itoobiya madax bannaanidooda, laakiin ku dhowaad 6 bilood oo laga joogo wakhtigii is-afgaradka la saxiixay, qofka koowaad ee arrinta aqoonsiga Somaliland ka hadlay waxa uu noqday wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dalka Itoobiya, kaasoo durbadiiba tirtiray qoraalka uu soo geliyey boggiisa. Qoraalkaas markii uu soo geliyey mas-uulkani ka tirsan dowladda Itoobiya, waxaa si deg deg ah uga jawaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, kaasoo sheegay in Itoobiya ay ku jidho riyo iyo dhalanteed, islamarkaana ay og tahay in aysan weligeed qaadan doonin taaka ka mida badda iyo beriga Soomaaliyeed. Arrintani waxaa loo fasiran karaa inaysan Itoobiya hadda ku degdegaynin aqoonsi ay siiso Somaliland, oo ay taas beddelkeeda raadinayso qaab ay kula heshiin karto dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo sii dhex maraysa dowlado kale. Arrintani ayaa sidoo kale shakiga kusii xoojinaysa shacabka iyo aqoon-yahanka Somaliland oo markii horeba tuhun weyn ka qabay is-afgaradka uu la gaaray Muuse Biixi Itoobiya isagoo aan cidna kala tashan, kadibna uu ku qanciyey in Itoobiya ay ka dhabayn doonto riyadii Somaliland ee dhowr iyo 30-ka sannadood, taasoo ahayd in loo garto waddan ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Dowladda Sacuudi Carabiya oo kaashanaysaha qaar ka mid a xulifadeeda gobolka ee soo saara shidaalka una beec geeya caalamka ayaa haatan bilowday dadaallo ay kaga hortegayso in la soo saaro shidaalka dihin ee ku jira waddanka Soomaaliya, iyagoo ka cabsi qabaha inay ciriiri kala kulmaan suuqyada saliidda ee caalamka. Diblomaasiyiin u dhuun daloolaha howlaha Bariga Dhexe ayaa laga soo xigtay in dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay balaayiin doolar ku bixinayso sidii ay uga hortegi lahayd in la soo saaro kaydka dihin ee shidaalka Soomaaliya, maadaama ay aaminsan tahay in xaddiga shidaal ee ku jira gudaha Soomaaliya uu yahay mid aad u tiro badan, ciriirina ku keeni karo suuqyada saliidda ee caalamka. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa sidoo kale u kaashanaysa dadaaladani qaar ka mid a wadamada kale ee Bariga Dhexe soona saara shidaalka, inkastoo aan wadamadaasi magacyadooda iyaga si toosaha loo xusin. Dhaqaalaha ugu badan ee Sacuudiga ayaa ka soo xaroodaha shidaalka uu soo saaro dalkaasi una beecgeeyo caalamka, kaasoo ay gacanta ku hayso shirikadda la yidhaahdo Aramco, waxaana Riyaad ay ka mid tahay wadamada ugu horeeya adduunka ee jaangooya beec mushtarka iyo sicirka saliidda caalamka. Wadamada ku yaala Bariga Dhexe ee caalamka u beecgeeya shidaalka islamarkaana uu dhaqaalahoodu ku tiirsan yahay ayaa hadda walwal xooggan ka qaba in la soo saaro shidaalka dihin ee ku duugan waddanka Soomaaliya.
Kaasoo ay aaminsan yihiin inuu ku keeni karo qalqal xooggan. Sida ay sheegayaan qiyaasaha kala duwan ee la ururiyey, Soomaaliya waxay ka mid tahay shanta waddan ee ugu horeysa caalamka ee uu jiifo kheyraadka shidaalka, inkastoo nasiib darrada jidha aanay ka faa'iidaysan dadka Soomaaliyeed lana soo bixin maalkaasi Ilaahay ku manaystay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana hadda dadaal xooggan ku bixinaysa sidii bannaanka loogu soo saari lahaa shidaalka loogana faa'iideyn lahaa shacabka Soomaaliyeed, iyadoo u kaashanaysa qaar ka mid ah waddamada caalamka ee awoodda u leh inay fuliyaan arrintaasi. Waddamada Turkiga iyo Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis ballaaran oo ay galeen oo iskugu jiray dhinacyada difaaca iyo horumarinta dhaqaalaha waxaa qayb ka ahaa in shirikadaha shidaal baarista ee dalka Turkiga ay dedejiyaan qorshaha ay ku baarayaan kuna soo saarayaan kheyraadka shidaalka ee ku dihin gudaha Soomaaliya, kaasoo la filayo in laga dhabeeyo dabayaaqada sanadka 2025. Hase ahaatee, sida ay hadda sheegayaan qubaradani u dhuun daloosha xaaladaha Bariga Dhexe, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kaashanaysa dhowr waddan oo kale ayaa maskax iyo maalba u adeegsanaysa sidii ay kaga hortegi lahayd in la soo saaro kheyraadka shidaal ee ku jira gudaha Soomaaliya, kaas oo dalka ka dhigi kara mid ka mida waddamada ugu qanisan caalamka, sida ay haddaba yihiin Sacuudiga, Qatar iyo dalal kale oo soo saara saliidda, islamarkaana uu ku tiirsan yahay wax soo saarkooda ugu badan. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kana mid a lafdhabarta kooxda Nabad iyo Nolol ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si adag uga hadlay go-aanka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay murashaxnimada xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan, oo sheegtay inuu madaxweynuhu uga heliyey murashax ay wadato dowladda Jabuuti. Fahad ayaa arrintani si weyn ugu weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in nin ehlu qabuur u diir nixi waayey uusan u damqanaynin Fowsiyo, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay in muddo xileedkiisan labaad waa markii labaad ee uu dal shisheeye uga heliyey gabdho Soomaaliyeed, waxaana jirtay in muddo xileedkiisii hore uu sidani oo kale laalay oo uu dal shisheeye uga heliyey gabar Soomaaliyeed, taasoo uu ku tilmaamay inaysan ceebtiisa ahayn ee ay caado u noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku sheegay qoraal uu ku daabacay barta X ee horey loo oran jiray Twitterka Fahad Yaasiin. Fowsiyo Xaaji Aadan oo muddo kusoo jirtay olole xoogan una tartamaysaha kursiga guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika ayaa shir jaraa'id oo ay shalay ku qabatay magaalada Muqdisho waxay ku caddaysay inaysan ka tanaasulaynin murashaxnimada kursiga guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, iyadoo sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay si toos ah ugu yidhaahdeen iskaga har tartankani, waxaan inagu la jirnaa murashaxa ay wadato dowladda Jabuuti oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Fahad Yaasiin ayaa geesta kale waxa uu sheegay in qaladka ugu weyn ee ay gashay gabadhani Fowsiyo Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya in aysan Xasan Sheekh Maxamuud fahansiinin fursadaha dhaqaale iyo qandaraas ee ay usoo dhicin karto dowladda Soomaaliya hadduu kursigaasi la raadiyo, taasoo uu sheegay inuusan Xasan Sheekh Maxamuud intaa kadib dheg jalaq u siiyeen hiil walaal wax la yidhaahdo, sida uu hadalka u dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka laga soo tago hadalkani kooxda Nabad iyo Nolol ay ku weerartay madaxweynaha Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka carooday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligani ka heliyey gabadhaasi oo haysatay fursado aada u wanaagsan, in muddo ahna kusoo jirtay olole ay ku raadinayso kursiga.
Guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika oo sanadkani ay leeyihiin wadamada Bariga Afrika, islamarkaana ay u tartamayeen Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Waxaa kaloo dadka Soomaaliyeed sii damqiyey hadal ay ku sheegtay shirkeeda jaraa'id Fowsiyo Xaaji Aadan, kaasoo ahaa in tani ay tahay markii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hiiliyo, iyadoo tilmaamtay in muddaxileedkiisii hore uu kaga hiiliyey Kenya, laakiin ay iska samirtay oo aqbashay muddo 8 sano ahna ay sugaysay muddaxileedka labaad ee kursiga Ururka Midowda Afrika, oo ay sheegtay in sanadkanna uu madaxweynuhu u sheegay in Soomaaliya ay u codaynayso murashaxa ay wadato Jabuuti. Balse gabadhani waxay diiday markani in ay tanaasusho, iyadoo sheegtay inay isgeyn doonto madasha ay ka dhacayso codaynta kursigaasi ilaa ugu dambayntana aysan ka hari doonin. Waa tahay iyadoo la filayo in maalinta beriya guud ahaan dalka, marka laga reebo deegaanada Puntland iyo Somaliland, si isku mid a uu uga bilowday imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya, ayaa sanadkani markii ugu horreysay waxaa ka qeybgelaya ardayda ku nool deegaanada SSC Qaatumo. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Nuure Mustaf Mukhtaar, ayaa sheegtay in deegaanada SSC Qaatumo iyo kuwa dhowaan laga xoreeyey argagixisada la geeyey manhajka waxbarashada dalka, islamarkaana imtixaanaadka sanadkani ay ka qeyb galayaan. Waxay sheegtay in guud ahaan la gaarsiin doono imtixaanaadka degmooyinka iyo deegaanadii ugu dambeeyay ee laga saaray argagixisada, halkaasoo dib looga howlgeliyey goobihii waxbarashada. Dhanka kale, bahda waxbarashada ee maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Qaatumo ayaa ardayda usoo gudbiyey shuruudaha looga baahan yahay si ay u galaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo wacyigelin horudhaca u sameeyey ardayda, islamarkaana bilaabay diyaargarowga imtixaanaadkaas ay u fadhiisanayaan ardayda SSC Qaatumo ee ka baxaysa dugsiyada sare. Maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegay inuu arrintani si weyn kaga soo horjeedo, maadaama isagu deegaanadiisa uu ka mamnuucay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda dhexe. Waxa uu sidoo kale doonayaa in SSC Qaatumo oo isaga dastuur ahaan u tirsan inay ka tirsan tahay maamul goboleedkiisa ay doonayaan inaan laga hirgelin imtixaanaadkaasi. Si kastaba, sanad kasta dowladda Soomaaliya ayaa qaaday imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, waxaana ka qayb gala boqolaal kun oo arday, kuwaas oo ku kala sugan Muqdisho iyo gobolada dalka. Qaybaha dambe ee wararka ayaynu gaarnay. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga ku qaabilay safiirka dowladda Sweden u fadhiya wadanka Soomaaliya, Joachim Waern, kaasoo ay ka wada hadleen arrimo quseeya xiriirka labada dal. Kulanka waxaa looga hadlay xoojinta dadaalada socdaha, taageerada dowladda Sweden ee dagaalka ka dhanka argagixisada iyo kaabayaasha kale ee muhiimka u ahaa Soomaaliya. Wasiirka difaaca Jaamac ayaa sharaxay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga go-an tahay ciribtirka kooxaha argagixisada, iyada oo dalka uu ka socdo dagaal culus oo kooxdaasi lagu ciribtirayo. Danjiraha dowladda Sweden u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa waxa uu ku ammaanay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalada xooggan ee ay dalka kaga xoreynayaan argagixisada dhibaateynaysay waqtiga dheer. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in dowladda Sweden ay xoojinayso taageerada ay siiso ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan inay cirib tiraan kooxaha argagixisada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.